Ku dhowaad 3000 oo ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee Suudaan wax ka barata ayaa saakay u dareeray doorashada maamulka Midowga Ardada Soomaaliyeed ee Suudaan oo ka dhaceysay hoolka shirarka Ibraahim Maalik ee jaamacadda Zaciim Al Azhari oo ka mid ah jaamacadaha ay ku badan yihiin ardada Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca isku xirka ardayda Soomaaliyeed Jaamacadda Zaciim Al-Azhari oo maanta martigelinaysay doorashatan, aad ayaan ugu faraxsanahay runtii martigelintaas. Waxaan uga mahad celinaynaa guddiga komishanka doorashooyinka oo aad noola shaqeeyey, nimankii murashaxiinta ahaa, saxaafadda, dhammaantood uga mahad celinaa sidii hufneyd ay noola shaqeeyeen. Insha Allah waxaan rajeynaa inay noqoto doorasho hufnaan iyo runtii nasiiha insha Allah.
Doorashada ay ku loolamayaan musharaxiin aada u tiro badan ayaa waxaa laga rabaa inay kusoo baxaan 14 musharax oo 7 ka mid ay noqon doonaan golaha fulinta, halka 7da kalena ay noqon doonaan golaha wadatashiga maamulka Midowga Ardada Soomaaliyeed ee Suudaan. Qaar ka mid ah musharaxiinta oo la hadiyay TV-ga Kalsan ayaa mid weliba waxa uu muujiyey inuu ku kalsoon yahay inuu guul ka gaari doono doorashada maanta.
Anigoo ah murashax Siciid Aadan Gaaxnuur, kana qayb qaatay doorashada ururka Itixaadka Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, waxaan halkan salaan uga dirayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay dacallada dunida, gaar ahaan ardayda ku dhaqan dalka Suudaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dalka Suudaan oo ah dalka iyaga labaad, Khartuum oo maanta aan nooga dhicin magaalooyinkii aanu ka nimay, Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo guud ahaan Soomaali oo dhan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxda Soomaaliya oo aan leeyahay waxaad ku dayataan sida ardayda Soomaaliyeed ay u maamusho wixii loo dhiibo. Maanta annagu waxaanu halkan ku joognaa 5000 oo arday in ka badan. Waxaa maamulo wax kaan ka badan 7 shakhsi. Soomaaliya oo intaa in laga joogtana waxaa maamuli kara wasiirada kontonka ee aad soo magacowday berri toola ayaa isqabsanayaan. Waxaan filayaa inaad nagu dayataan oo aad bardaawataan sida nidaamka iyagu u socdo. Waxaan rajaynayaa berri markaanu idinkala wareegno wax taariikhda xusta inaan sheegin.
Dhammaan waxaan mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ugu timid ee maanta sidii rasmiga kaga qayb qaadatay doorashada Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan. Runtii dhallinyaradii xilka hayna ayagana waa mahadcelinayaa, lajnada intikhaabaadka ama guddiga doorashada waa mahadcelinayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar intaba waa mahadcelinayaa.
Maanta waa maalin igaga duwan maalmaha kale. Waxaan ahay mid ka mid ah murashaxiinta u taagan sanadkan xilka Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay inay codeeyaan, guddigii hore ee wado hayay ururka Midowga Ardayda Soomaaliyeed, lajnada intikhaabaadka iyo dhammaan intii ku caawisay inuu doorashadan ay dhacdo. Shucuurteeda haddaan muujiyo, shakhsi kolba murashaxaan ahay, nasiibkaygaan qabaa, laakiin waxaan ku qanci doonaa natiijada soo bixi doonta. Waxaan aaminsanahay inaan soo baxay anigu. Aad baa mahadsantihiin.
Maamulka xilkiisu sii dhammaanaya oo uu guddoomiyaha ka yahay Sharmaarka Cabdicasiis Axmed ayaa waxay inoo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay xilkaasi ku wareejin doonaan dadkii kusoo baxa doorashada maanta.
Baxda saxaafadda aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Sida muuqatay ilaa xalay waan soo jeednay, maanta oo dhan waan shaqaynaynay. Waxaan maanta shucuurteeda maanta iyo tii shalay waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaan dareemayaa injaazaad weyn baan dareemaynaa iyo guul ay gaareen ururkii ardada Soomaaliyeed soo matalayay ardada Soomaaliyeed 2013-ka 2014-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay anigoo ay garbahayga wada taagan yihiin xoghayaha guud, waxaan ku yidhahdaa calaaqaad khaarijiya wanaa'ib ra'iis iyo amiin alijtimaaci waliclaami walriyaadi oo maanta dhan u taagnaa in maxaan ku yidhahdaa doorashada ay muraaqabeeyaan si dimuqraadiyadana ay ku dhammaato. Annaga waxaa farxad noo ah hogaankii ay walaalaha noo dhiibeen, kalsoonidii ayna siiyeen, inaan mar labaad ogolaano annagana inaan isugu yeerno si macquula isugu yimaadaan, annagoo raalli ka ahna inaan wareejino. Taasaa waxay noqonaysaa dimuqraadiyad u bilaabanaysa ardada Soomaaliyeed.
Oo doorashadan suurtageliyey oo iska lahaa ajarkeeda iyo abaalkeeda ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo maanta xilka ugu dhamaaday iska lahaa, oo la yidhaahdo gruubka iyo didiilada iyo horumarka iyo isbeddelka la yidhaahdo Khurduum, waxyaaba fara badan ka suurtageliyey, xasaasiyadda yareeyey, dadka mideeyey, walaala ka dhigay, waxqabad fara badan yeeshay. Maantana waxqabadkoodii ka tahay iyagoo aanay askar iyo ciidan qasbayn inay halkaas si saxa oo shafaafiyad ay u suurtageliyeen la codeeyo ururka ardayda la muujiyo.
Aadaan ugu faraxsannahay. Farxad waxaan dareemaynaa in aad ah, leanna waxaan dareemaynaa inaan maanta xil weyn iska dhignay.
Midowga Ardayda Soomaaliyeed markii hore waa lagu bari jiray inay dadka isku soo sharxaan, ama sanadkan dadkiaan jeclaysiinay kooramkii loogu talagalay way dhaafiyeen. Ardaydii codayn jirtay in ka badan baa timid oo codaynaysa. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan midowga saas kula wada socda xilkii inaan wareejino, maantana aan sugno ra'iiska meesha kusoo bixi doono.
Doorashada Midowga Ardada Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan ayaa sanadkiiba mar la qabtaa, iyadoo doorashada maanta dhacda inay kusoo gabagabowday si wanaagsan. Dhowaanna waxaa la rajaynayaa guddiga doorashada inay ku dhawaaqaan dadkii ku guulaystay doorashadaasi. Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed, Kalsan TV, Khartuum.